Sidaad arkaysaan, wafdigii waa uu sii baxaya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee halkan ku sugnayd. Wakhti dheer oo shir halkani uu ka socday kadib, wafdigii dowladda ayaa sii baxaysa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, shacabka dareen ahaan waa la xakameyn la'yahay, waxaana ay garab istaag ay u muujinayaan ciidankii halkan ka dagaalamayay iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunya waa waxaan dagaal iska
Hadda hawsha maxay ku dhamaatay marka? Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar, TV Universal ku soo dhawow. Waxaad ahayd ninkii maanta dhibaatada ugu weyneed markii dalka dul taagneed ka dulqaaday oo dadkii kala badbaadiyey. Dareenkaaga sidee waay?
Wadankii aad u fiican yahay. Xoogaa yaro qolof qolof ay waa iska dhacday, qolof qolof yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa howl ragba dagaal sidiis. Insha Allah waa sax.
Hadda ciidanka ma la kala dulqaaday?
Ciidan waa la kala dulqaaday. Dagaalkii saaka 2 saac uu ku ekaay, wixii ka dambeeyey wadahadal iyo ay ku dhamaatay.
Khasaare ma jiraa? Khasaare ma jiraa?
Khasaare weyn ma jiro.
Haye, ciidankii waa la kala qaaday, soo maa? Haye.
Waa ka.
Bal natiijada maxay noqon doontaa markaa?
Natiijada guul, insha Allah.
Xabaddaa dib inay u soo laabato ma laga yaabaa?
Ma insha Allah, Ilaahay naguma soo celsho.
Senator Dhagdheer, TV-ga Universal kusoo dhawow. Xaaladda halkee ku dhamaatay? Bal xaaladda halkee ku dhamaatay? Argaad aheedeen.
Waa fiican tahay xaaladda.
Haye.
Waa ka meel fiicanay ku dhamaatay.
Ciidankii waa la kala qaaday, soo maa?
Ha.
Haye.
Waa ka.
Bal natiijada maxay noqon doontaa markaa?
Natiijada guul, insha Allah.
Xabaddaa dib inay u soo laabato ma laga yaabaa?
Ma insha Allah, Ilaahay naguma soo celsho.
Haye, bal rajadiinna way fiican tahay. Bal hadda ciidankii ma la kala qaaday mise way soo hor fadhiyaan?
Ciidan la iskala qaaday maba jira marka horeba.
Haye.
Ciidan ma jirin, nabad waay carrada.
Dib xabadda hadday u bilaabato ka waran? Wasiir Xasan Macalin, TV-ga Universal ku soo dhawow. Waantii waday ergadii dadkii ugu waaweynaa ku jirtay.
Nabad waaye.
Haye.
Nabad waaye, wax mushkila ma jiraan, alxamdulilaahi, dhulku waa nabad, saas dadka dhan gaarsiiye.
Bal hadda ciidankii ma la kala qaaday mise way soo hor fadhiyaan?
Ciidan la iskala qaaday maba jira marka horeba.
Haye.
Ciidan ma jirin, nabad waay carrada.
Dib xabadda hadday u bilaabato ka waran?
Insha Allah.